Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayhi ayaa nin dhallinyaro ah su'aal weydiiyo ku yidhi: "Yaa Sheekh Ibraahim, su'aal baan ku weydiinayaa, ha iga xanaaqin." Haye, sheeg. "Anuu macsiyo ma dayn karaye, maxaa sameeyaa?" buu ku yidhi. "Been inaan sheega ma dayn karayo, zina inaan ku dhaca ma dayn karayo, tuuge inaan sameeyo ma dayn karayo. Wixii Ilaahay aniga iga reebay oo dhan ayaan habeen iyo maalin ku dhex jiraa, mana dayn karayo, naftaydii baa doonaysa. Laakiin maxaan sameeyaa? Bal ii sheeg." Markaa buu ku yidhi: "Ma waxaad doonaysaa marka Qur-aanka inaan kaaga baadhno aayad ama xadiid kuu bannaanaynaya Ilaahay inaad caasido?" Kama hayna buu yidhi, Qur-aanka kuman arag. Markaa buu yarkii yaraa sii jeesto, markaabuu u yeedhay: "Kaale, aniga haddaba wax kuu sheegaya, iga jawaab," buu yidhi. Hay, waxaa tidhi haddeertoo lehe Ilaahay cisyaankiisa ma dayn karaye, waxaan sameeya bal ii sheeg, soomaadi odhan? Haa. Bal waa hagaaga, Ilaahay caasi buu yidhi, iskaba caasi oo amarkiisa diid oo wixii xumaan uu daagkaa yidhina iska laaqo. Laakiin mid baan ku odhan, bal markaad Ilaahay aada caasinaysid meeluusan isagu kugu arkaynin tagoo halkaa ku soo caasi buu ku yidhi. Ma jirtaa? Cirka tag, wuu ku arkayaa. Dhulka gal, wuu ku arkayaa. Badda gal, wuu ku arkayaa. Meel madow fadhiiso, wuu ku arkayaa. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Uu yaaba ka yaraa, ma jirto, meel kastaba Ilaahay waa igu arkayaa. Mid kalaan kugu dari buu yidhi. Dhulkan aad leedahay Ilaahay baan ku dul caasinayaa, Maraykanna male, Jarmanna male, Ilaahay baa le buu ku yidhi. Yaa iskale dhulkan? Dhulkan uga kaco, ile dhulkan qiyaabaha uu kugu markhaati furi doonaaye oo maragu kugu buuxin doonaaye, dhul kale oo dhulkan ahayn tagoo Ilaahay ku soo caasi buu ku yidhi. War ma jiro dhulkan ma laga baxa? Soomaalidaa tirahdee dibaddaa ka soo hadlaya, dhulka xaguu uga baxay? Kan unbuu kor joogaa, cirkan uu hoos joogaa, xaguu uga baxay dhulka? Dibaddaan joogaa, dibadda. Dhul kaloo dad kale ay samaysteen iyaad mooddaa siday u hadlayaan dadka qaarkood. Cirkan waa cirku, waa cirki, dhulkan waa dhulkii uun. Meel kasta adduunka haddaad tagtid, hee adeer, samadana ma dhaafaysid, dhulkana meel kaloo dhulka lahaynoo tegaysaana ma jirto. Bal weliba inaku haddaan nahay Soomaali, dhulka adduunka ugu hawo fiican buu Ilaahayna siiyey, dhulka adduunka ugu nolol fiican buu Ilaahayna siiyey. Haddaad garanayno dadka dad adduunka ugu fiican baa Ilaahay naga dhigay. Hal af baan ku wada hadallaa, hal af. Waddankan imse af baa lagaga hadlaa? Bal ii sheega, imsaa lagaga hadlaa? Itoobiyana dhowr iyo 80 baa lagaga hadlaa, dhowr iyo 80 luqo. Innaka waddankeenna ka soo bilaab xeebtaa Jabuuti ilaa laga yimaado Raskamboni oo af keliya lagu wada hadlaya. Dad badaa 100% muslima wada shahaadanaya. Kulayl maaha, qabow maaha dhulkeennu. Carradii adduunka ugu fiicnayd buu Ilahay dhulkaaga adiga kugu abuuray. Sheekhu Dawaa baan ku idhahdaa Xamar, reer Muqdisho, Ilaahay nicmadda ugu mahadiya. Magaalada Muqdisho markaan imaada idhahda khamiiskaa cad 7 cishaan sidan karaa, 7 maalmood. Carro kastood ku fadhiisatay ciiddeedu ku mari mayso. Xeebtaasaad arkaysaa dadkii oo haddana ka samaysanaya beerihii ka beeranaya, way ka baxaan. Magaalada Muqdisho waxa laga cuno oo dhan halkee laga keenaa? Bal ii sheega. Waa 30 kilomitr. Balcad iyo Afgooye intay u jiraan labaduba? Waa magaalo ku laba janno ayay ku dhex taalaa, laba janno. Taa haddaan arki weyna ka warrama. Mid baa yidhi: "Dee colaad baa taalla." Dee colaadda ayaa ka riday? Adaa ka riday. Ma Bangladesh baa kugu soo duushay mise Bakistan baa kuu timiday? Adaas cune. Innagaa shambayn weynay. Deedna markaan ishambayn weynay baa dhulkeeniina qaadi waaye imika. Ya maya, hadda ka joojin mayne, meeshay tagaan bay dacwadda ka wadayaan, insha Allah dhahada. Soo sidaa maaha? Yarkii yaraa u yaabay markaa, dhulkan ka kac.
Dhulaan dhulkan ahayn ordo Ilaahay ku caasi buu yidhi, ma jira buu yidhi. Si saddexaad baa kuugu dari, waxaanaad cunayso o dhan ayaa ku siiyey buuhi Ilaahay. Biyahan ayaa leh aad cabbayso? Allah. Baadkan aad cunaysa ayaa leh? Allah. Caanahan aad cabbaysa ayaa leh? Allah. Arsaaqadan haysta ayaa ku siiyey? Allah. U daa. Soo amarkiisana qaadatay ma diidin? Haa. U daa. Dee maxaan ku noolaadaa buu yidhi. Dee sidee ku dhacday buu yidhi kii ku arsaaqayey inaad amarkiisa diidood caasado dib? Say ku dhacday kii dhulka iska lahaa inaad tidhahdo dhulkaagana waan joogi, amarkaagana waan diidi? Yarkii yaraa uu yaabay markaa, wuu caqli celiyey sheekhu. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wama yadakaru ila ulu lalbaab. Culummada rabbaaniyiinta Ilaahay wuxuu siiyey, maadaama ummadda ay tarbiyadaynayeen oo ummadda ay ku dadaalayeen oo ummadda islaaxeeda ay ka shaqaynayeen, usluubtii yarkaa lagu qancin lahaa baa Ilaahay sheekha qalbigiisa markiiba ku soo riday. Marka haddaan Ilaahay garanayno oon ka cabsanayno, nolosha adduunyadana way noo hagaagi lahayd, aakhiradana way noo hagaagi lahayd. Weliba aakhiradu inay hagaagto waxaa u sababa nolosha adduunyada, tan adduunyada u sababa. Waxaa aakhiradu inay ku adduunyadu inay hagaagto waxay ku xidhan tahay inay aakhiradaadu soo hagaagto marka ku horeysa. Gaalada iyo muslimiinta Ilaahay si midaatow lama mucaamalooday, ogow. Muslimka si gaara loola mucaamaloodaa, gaalkana si gaara loola mucaamaloodaa. Gaalka jannadiisu waa ifkan weeyaano, waa loo soo hormariyey isaga oo waayo aakhiradu markay ninka gaalka ay ka baaba'san tahay, adduunkana la siiyaa wixii uu doonay o dhan, isaga adduunkana lagu siiyaa. Addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka waa jeel, adduunyada jeel bay ku tahay, jeel jeel. Kaafirkana waa jannadiisii buu nebigu yihi. Bimacnaa qofka gaalka ee Ilaahay aan caabudayn, ee Ilaahay wujuudkiisana inkirsan, ee shareecadda Ilaahayna aan rumaysnayn, noloshan adduunyada uu ku jiro waxaa looga dhigayaa isaga jannaa looga dhigayaa. Janno macnuhu qalbigu ka raaxaysan maahee, daahirka nolosha adduunka loo qurxinaya isaga weeyaan.